Tan iyo intii xanuunka halista badan ee dunidu ay aadka uga qaylisay ee coronavirus uu soo gaadhay Somaliland, waxa uu saameyn weyn ku yeeshay dad badan oo danyara. Taageeridda dadka liita oo diinteenna Islaamku ay aada ugu baraarujisay dadka Islaamka, caawintaasi oo adduun iyo aakhiraba uu qof walba ajar ka helayo.
Haa.
Daadkaas uu soo galay.
Daadkaa inoo soo gashay, daadkaa inoo soo gashay.
Haa.
Ayo.
Insha Allah.
Insha
Ramadaan ka hor ama Ramadaan dhexdeeda waxaan rajeynaynaa inaan sandaqadii kuu dhisno.
Ramadaan dhexdeeda.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Aduu isbuuc, aduu Ilaahay biidni Illahi ayaamahan soo socda.
Haye.
Sandaqadii waanu kuu dhisi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed buu kuu diri.
Haye, waa run.
Garabku Haye.
Lagu dhiso. Ayaan u baahanahay.
Haye.
Dee oo kan u baahan.
Kani waa samafale Sheekh Saalax Cawil Ismaaciil oo si mutadawacnimaha u caawinaya dad danyar ah oo ku nool degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa.
Aabo Jaamacow, aabo, iska war aabo, ma fiican tahay? Insha Allah. Caafimaadkaaga ka waran, caafimaadkaaga? Haye. Maxaad sheegtay? Ka waran imika xanuunkii dawadii ma isticmaashaa?
Dawadii marka ay keenay.
Haa.
Markii aan cunay.
Haa.
Iguma arag.
Waa caafimaadday.
Waa caafimaad.
Allah, maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ka war caafimaadkaaga kale?
Aad iyo aad.
Maanta caanana caano ma cabtay?
Waa.
Maanta waa qurux badan tahay adeere.
Leeyahay.
Waa cab caanahay.
Samafale Sheekh Saalax waxaan kala sheekaystay fikraddani sida ay ugu dhalatay.
Waxaan ugu dhaliyey inaan dadka caawino. Kow horta aniga nafsad ahaanteyda kamay soo go'in. Walaalo hooyo waayeeloo dhibaataysan arkay ayaa yidhi, walaal Saalaxa, waxaan jeclaanay hawsha nagala qayb gasho. Hawshii markaan ku dhaqaaqnay, maamadii waayeelka waxay noo tilmaamtay laba waalid oo kasii daran oo aan muraaqoonay halkii ay dee qof isbeddelkaygu aad isku bedelay run ahaantii. Kadib waxay ku dhashay go'aan la yidhaahdo inaan masaakiinta caawino. Halkaas ayaan iga bilaabantay. Ujeedka u weyn waxay igu sabayna waxay tahay walaalo igu yidhi kaale bal dadkan waayeelka dhibaataysan aan caawinay. Tii unbaa tii gudbisay ilaa maantana hadda alxamdulilah aan sii jeclaaday de maadaama duco badan aan ka arkay, qof kasta inaad kuu ducaynayo, waayeel badan, dad badan dhibaataysan arkayso. De Allah alxamdulilah horta waa khayr aad iyo aad u weyn markaan arkayna meesha booskan aad u bannaan yahay in si Saalax bul ummadda masaakiinta afkaaga ugu caawin karto, ugu caawi iyo xooggaaga.
Sidoo kale waxa uu si qoto dheer u tilmaamay samafale Sheekh Saalax inay dadaal u galeen caawinta dadka danyartaa, gaar ahaana kuwa aadka u liita, isagoo xusay hooyooyin ay caawiyeen.
Waxaa ka mid ahayd alxamdulilah maamadii igu sabab ahayd inaan mashruuciyaadkan aan bilowno oo baamba buul degan oo daadkii iyo usoo gelaya inaan alxamdulilah imika aynu walaa dee Ilaahay sabab nooga dhig inaan u dhisno. Qolo Suuriyaanoo iyagana laftigooda iska dhibaataysnaa inaan insha Allah hawleegu wax fiican intaas leenahay ka qaban karna ood ka qabatan ka qabanay. Aabbo Soomaalida indhuhu ay tacbaan ahaayeen oo indhihiisu in yar wuxuun arkayay isna xanuunsanayay. Alxamdulilah maanta inuu aad u qurux badan yahay. Qoysas badan oo dan yaroo dee nagu xaraaraysa alxamdulilah wallahi waxaan is leenahay dee waan gaabinaynaa kole nafteeda aad baan u gaabinayaa, laakiin haddana waxaan is leenahay bal waxaad wadaan weli dariiqad fiican ood walaalihii ku caawin kartaan, ku saacidi kartaan.
Samafalahani waxa uu baaq u diray cid kasta oo danaynaysa caawinta dadka u baahan gargaarka in lagala qayb qaato oo qof waliba uu dhankiisa ka soo qayb galo.
Waxaan arkay dad badan ay noo baahan inay jiraan, dad wax haystana ay jiraan, dadkii wax haysta cid wax ka soo qaada oo akhbaarta dadkan dhibaataysan gaadhsiinaya, connection dad u dhexeeya inay meeshii dee yar tahay oo inta u badanna dee ay qofka dadka xoolahooda ku aaminaan. Walaal inta badan waxay ku leeyihiin war cid aan wax siinaaba laanahay dad maanta alxamdulillah xoolahay ku aaminee oo maanta beentii baa badatay, dad badan masaakiinta ku shaqaystaa batay, qof waliba saasuu ku leeyahay. Laakiin markuu adigu qofka muuqaaga arko dee shakli dinida qofka alxamdulillah ay nagu aaminayaan. Kadib dee ammaanadaas ay noo soo dhiibtaan, dadka masaakiinta waan u geynaa. Inta qof ay ka farxinaysa Ilaahay baa waxaa lagaa soo garaacaya iska dhaaf dee umma islaamiya Soomaali meel ku nooshoo dhan qof dhibaataysan baa kaa soo garaacaya. Dadkiina waa dad danyara, waa dad saboola, aynuna is caawino, garab isa siino. Inta u badanna waxaad moodaaba inay qof kaliba uu rabo inuu qofkan $100 ku caawiyo ama $50 wax saasoo kale. Laakiin anu mashruucan fariinta aan diraya waxa weeyaan war dadkeena innaga haddaygan isku duubnaano, gamcamada jir bay wax ku gooyaan bay tiri Soomaalidu. Hadday isku duubnaan waxay ku qabanno wax badan baa hagaagaya. Oo tusaale kale bil waliba waxaan samayn karnaa mashruuc la yidhaahdo inay hal qoys, laba qoys, intaasoo qoys aan ka farxin karno.
Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey Somaliland.
Waxaa ku soo kordhayay dhalinyaro si mutadawacnimo ah oo sida samafale Sheekh Saalax Cawil Ismaaciil oo kale ah kana shaqeeya caawinta iyo baahinta dadka danyarta ee u baahan in bulshada lasoo gaadhsiiyo. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.